Igula yaabka badnaa naagii ciyaalkeedu meel isku soo raacay oo odaygaygaa badiyey, teedii ka tagtay, maasha Allah, xaajigaygaa badiyey.
Bas bas wallahi bas
Ih, bangsat.
Qoryaa la soo qaatay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda, waxaan idinkala soo hadlayaa Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadan oo ka tirsan laanta Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Cali Boolaay.
Waxaan dul taaganahay alaabta qoys dhan oo ku dhaqnaa gurigan gacantayda bidix ka muuqda. 50 sano ay halkan ku noolaayeen. Shamse Siciid Faarax ayaa hooyada qoyskan. Waxay noo sheegeen in ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska saldhigga degmada Waaberi ay weerar ku soo qaadeen, alaabtoodii ay bannaanka u soo dhigeen iyo carruurtii gurigiina ay ka qunfusheen oo habeennimadii xalay ahayd ay halkan.
Hayee, qoryaa la soo qaatay.
Saddex qof lagu kariyo maanta wallahi.
Wallaahi waa janno dumarku, waa janno dumarka. Ninka la qabsada macaan weeyaan dumarka. Adduunyada nolosheeda waa dumar. Markaa nolosha wallaahi dumarku waa wax fiican weeyaan. Dhallinyartoo dhanna guursadaan leeyahay. Guurku uu macaan yahay.
Gaari xamuula oo raran oo Garowe u raran baa Boos ka soo baxay. Garow wuu yimaaday mise waa faaruq? Gaariga maxaa isdhihi lahayd rarkii rarku waday?
Boosaasuu ka soo baxay isagoo buuxa. Garowe markuu yimidna faaruq buu ahaa. Dee jidkaa lagu soo dejiyey.
Alo. ولك الو.